Dowlad federaal ah sheegatay oo haddana aan doorasho gelaynin ee soo taagana qabiil iyo oday iyo wax aan jirin iyo laaluush xildhibaan ku noqonayo, dowlad ma aha, doorashona ma aha, federaal ma aha. Yaa waay marka cidda tiri mas'uuliyaddaas qaada? Annaka arrintaas baabi'inayn waa adinka. Adinka ifafaalaheeda idinkama muuqda, 2 sanaa la joogaayo. Waxaa la rabaa maanta inay marka noo bilaabato xisaabta. Doorashada aan ku riyoonayna ma dhacayso. Dadka aan doorashada rabinna waa ka faa'iidaysanayan, inta aan doorashada rabinna way ka faa'iidaysanayaan. Haddii la arka xisbigu inuusan isu diyaarinaynin habkii iyo nidaamkii uu doorasho ku geli lahaa, waxaa naga baaba'aysa ifafaalihii doorashada. Intii rabtay inay doorasho dhacdana aaday uga faa'iidaysanayaan. Ilaa iyo hadda 2 sano waa laga joogaa maalintaan bilaabnay inaan xisbi soo bandhigno oon shahaadadiisa siino. Run ahaantii nooma muuqato ifafaale xisbi uu isu diyaarinayo doorasho, laakiin waxaa noo muuqato ifafaale in shahaado uu qaato, uu yidhaha xisbiyaan ahay, meeshaasna uu ka bilaabo brobagandada kaambeynka oon dhoweyn kowna joogin, sharciguna uusan siinaynin. Maanta ujeeddadaan iskugu nimid ujeedadooyinkaas waaye oo iska qubanaha, laakiin waxa ugu weyn waxa waaye waxaan idiin haynaa warbixintii kormeerkii aan soo sameynay ee aan xisbiyada kusoo sameynay, xisbiyadoo dhan aan tagnay, kormeerkii aan kusoo sameynay, warbixintii laga keenay waa idinla qaybsanaynaa. Si gaargaar ahna xisbiyada ula fariisanayna oo xisbi kasta waxaan u sheegaynaa wixii ka dhimanaa, waxa loo baahan yahay, siduu u hagaajin lahaa.